Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo barnaamijkeenii Awoodhis, qeybtiisii sagaalaad. Maantana waxaynu diradda ku saaraynaa muhiimadda uu leeyahay nidaamka kormeer iyo qiimeyn, ama waxaa loo yaqaano M&E, monitoring and evaluation. Waxaa jira 10 sababood oo muujinaya nidaamka kormeerka iyo qiimeynta uu muhiim yahay. Haddaba nidaamka kormeerka iyo qiimeynta ama M&E-ga waxa loo yaqaano ama monitoring evaluation waxuu aada muhiim ugu yahay mashruuc kasta ama barnaamij kasta oo laga shaqaynayo. Iyada oo nidaamka la marayo ayaa hay-adaha waxay ururiyaan oo taxliiliyaan xogta, dabadeedna waxaa la xadidaa haddii mashruuca ama barnaamijka la waafajiyey hadafyadiisa oo loo soo fuliyey sidii loogu talagalay. Kormeerka waxa uu bilowdaa islamarkiiba, waxa uuna sii soconaya ilaa mashruuca ama barnaamijka uu socdo ama uu ka dhammaanayo. Qiimeyntana waxa ay imaanaysaa kadib, dabadeedna waxaa la qiimeynayaa sida wanaagsan oo tayada leh ee loo gutay mashruuca ama barnaamijka ama loo fuliyey. Hay-ad kasta waxa ay leedahay nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation system. Mararka qaar mashaariicda si dhammaystiran uma socdaan marka loo eego qorshaha la degsaday. Ha yeeshee, marka nidaamka kormeerka iyo qiimeynta si wanaagsan loo dejiyo ayaa habsami u socodka mashaariicda ayaa waxa uu noqonayaa mid sidii loogu talagalay u socda, si wanaagsanna loo qabto. Qorshayaasha nidaamka kormeerka iyo qiimeynta ayaa waxa ay caawinayaan ogaanshaha xajmiga mashruuca ama scope of project. Waxay faragelin ku sameeyaan marka ay howsha habsami u socodkeeda uu qaldamo. Qof walibana waxaa la siinayaa fikrad ah sida faragelintan ay u saameynayso mashruuca inta ka dhiman. Habkan ayaa waxa uu joojinayaa marka uu mashruuca mashaakil la soo derso ayaa waxaa la sameynayaa xal degdeg ah oo miro dhala. 3, nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation system, waxa uu hubiyaa in khayraadka ama resourceska la haysto loo adeegsaday si nidaamsan. Mashruuc kasta waxa uu u baahan yahay khayraad ama resources, khayraad lacageed, financial resources, ama khayraad shaqaale ama human resources. Micnaha, imise lacag ayuu u baahan yahay iyo imise shaqaale ayaa ka shaqaynaya mashruuca. Sidaasi si la mid ah waxa uu u baahan yahay in la ogaado xajmiga mashruuca ama scope of project. Waxaase xal u noqon kara haddii ay soo ifbaxdo caqabad inta hawsha lagu jiro. Macluumaadkii lasoo ururiyey inta uu socday kormeerka ayaa waxaa halkaa ka soo baxaya daldaloolada jira ama arrimaha kale. La-aanta nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, M&E, waxba waadax ma noqonayo, gaar ahaan meelaha la doonayo in diiradda la saaro oo hortabinta leh. Khayraadka la haysto ayaa waxaa si fudud ugu lumi karaa meel aan ahayn isha mushkiladda. Nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, M&E, waxa uu joojiyaa in khayraadka uu ku lumo meel aan loo baahnayn. 4, nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation system, ayaa hay-adaha waxa uu ka caawiyaa in ay qaladaadkooda wax ka bartaan. Qaladaadka iyo fashilka waa qayb ka mid ah hay-ad kasta. Nidaamka kormeerka iyo qiimeyntana waxa uu bixiyaa barnaamij shaqo ama waxa loo yaqaano blueprint oo faahfaahsan oo lagu ogaanayo in howlaha mashruuca u socdaan si sax ah ama si aan sax ahayn. Badanaana hay-adaha waxay wax badan ka bartaan fashilkooda iyo qaladaadkooda in ka badan waxa ay ka bartaan guulaha ay gaaraan. 5, nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, monitoring and evaluation system, waxa uu kor u qaadaa hanaanka go'aan qaadashada. Xoguhu waxay horseedaan go'aano. Hanaanka kormeerka iyo qiimeynta waxay bixiyaan macluumaad muhiim ah si loo arko sawirashada guud. Marka mashruuca lasoo gabagabeeyo, hay-adda leh nidaam kormeer iyo qiimeyn wanaagsan, good M&E, good monitoring and evaluation system, waxa ay ogaataa qaladaadka jira, guulaha la gaaray iyo waxyaabihii lala qabsaday oo mar kale loo adeegsado mashaariicda mustaqbalka. Go'aan qaadashadana dabadeed waxay saameyn ku yeelanaysaa wixii laga soo bartay nidaamkii kormeer iyo qiimeyn ee hore loo soo sameeyey. 6, nidaamka kormeer iyo qiimeyn, M&E system, hay-adaha wuxuu ka caawiyaa inay Ahaadaan kuwa nidaamsan. Horumarinta qorshaha kormeer iyo qiimeyn ayaa waxa uu muhiim u yahay hay-ado badan. Hanaankan ayaa si weyn u caawiya hay-adaha. Waa hanaan la horumariyo si loo ururiyo, loo qaybiyo, loona taxliiliyo macluumaadka. Horumarinta qorshahan kormeer iyo qiimeyn ayaa si weyn waxa ugu baahan hay-adaha si ay u ogaadaan natiijooyinka la doonayo. Natiijooyinkaasi ayaa waxay noqonayaan kuwa xaqiiqi ah. Xirfadaha wanaagsan oo nidaamsan waxaa ka faa'iidaya hay-adaha dhan kasta. 7. Nidaamka kormeerka iyo qiimeynta M&E system waxa uu hay-adaha ka caawiyaa dib u isticmaalka macluumaadkii hore si mashruuca ama barnaamijka u noqdo midka ugu wanaagsan. Hay-adaha ma jecla inay wakhtiga isaga lumiyaan mashaariic aan mirodhal ahayn ama aan meel gaarin si ay u gaaraan heerka ay u baahan yihiin. Faa'iidooyinka nidaamka kormeerka iyo qiimeynta oo aan horey u soo qeexnay oo ka mid ah hore ogaanshaha mashaakilada iyo maareynta wanaagsan ee kheyraadka iyo go'aanadii aan soo sheegnay, dhammaan waa natiijada ka dhalatay macluumaadkii xaqiijinayay hay-adaha inay mar kale isticmaalaan wixii u soo shaqeeyey iyo wixii kale oo aan u soo shaqayn. Wixii hore u wanaagsanaa oo ka imaaday natiijada wax ku oolka ah in haddana mar kale dib loo adeegsado si loo helo natiijo midii hore ka wanaagsan ee mashruuca ama barnaamijka laga shaqaynayay. 8. Nidaamka kormeerka iyo qiimeynta M&E system waxa uu dhiirigeliyaa hal abuurka. Kormeerka iyo qiimeynta waxa uu kaa caawini karaa inuu dardargeliyo fikradaha hal abuurka leh iyo hababka xog ururinta. Meelaha qaarna waxay u baahan yihiin habab xadidan. Qaar waxay u furan yihiin lahaanshaha fikrado wanaagsan oo ku salaysan hal abuur. 9. Nidaamka kormeerka iyo qiimeynta M&E system waxa uu dhiirigeliyaa kala aragti duwanaanshaha. Marka loo eego nidaamka kormeerka iyo qiimeynta, macluumaadka badan waa wax wanaagsan. Koox walba xubnaha ay ka kooban tahay waxa ay soo bandhigaan ra'yi muhiima iyo sida mashruuca ama barnaamijka loo qabanayo. Haddaba, dhiirigelinta aaraa kala duwanaanshaha iyo sahminta ama daahka qaadidda qaababka cusub ee helidda falcelinada waxay xoojinaysaa faa'iidooyinka nidaamka kormeerka iyo qiimeynta. Waa wax aad u wanaagsan qorshayaasha kormeerka iyo qiimeynta. Dhammaan afkaaraha dadkana waa muhiim marka loo eego nidaamka kormeerka iyo qiimeynta ama M&E system. 10. Hay-ad kasta waxay ka faa'iidaysataa nidaamkeeda kormeer iyo qiimeyn. Hay-adaha qaarkood waxay adeegsadaan nidaamkooda kormeer iyo qiimeyn. Dhammaan hay-adaha waxay u baahan yihiin nidaam kormeer iyo qiimeyn. Haddii uu yahay ganacsi yar, urur, mu'asasad ama hay-adaha dowladdaba, dhammaan hay-adaha noocyadooda kala duwan waxay u baahan yihiin qaab ay ku kormeeraan mashaariicda ay ka shaqaynayaan iyo inay xadidaan haddii ay guuleysanayaan iyo in kale. Haddii uusan jirin nidaam kormeer iyo qiimeyn M&E system oo xooggan, hay-adaha ma waarayaan jiritaankooda, waxayna u nugul yihiin inay fashilmaan ama meesha ka baxaan, waxayna luminayaan kalsoonida dadka danwadaagta la'ah. Qaybtan sagaalaad ee barnaamijka Awoodis halkaas haynuu joogo. Waa Maxamed Cali Juxa idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum.